Islaamka, ummadda Nabi Maxamed, intii islaam, ummadda rasuulka eh, cunugeydaa lii baafiya meel kasta meeshaas ku nool yahay inaa lii soo xiriiriya oo ma aragtaa noloshiisa aan arkaan u baahana. Hooyo macaaney, waa la ciibsanahay, dhibaa i haysta, cunug naafa aan haayaa, jiingadaan aruuriyaa, ma aragtaa, qashamayda dhexdeeda.
Maanta qalbiga ay xanuunay. Hooyo baafinaa ku balansanayn, laakiin indhaha madoobaanaya baahi daraaddiis. 2 maalmood wax ma cunin. Hooyo wiilaa ka maqan, lix kaloo carruur agoon haysaa, gabar naafaa ay ximbaarsan tahay. Waa 60 jir. Abti male oo adeer male oo ehel male.
Aabiis mar hore u dhintay, qofan u eedaa male, adeer male, abti male, wixii oo dhanba waa isku dardarsoomeen aan ku dhahay oo Ilaahay loogyahay.
Annagaa bilaabayna lacagta maanta guriga ay kula laabanayso. Wiilkeediina waxay sheegtay inuu ka shaqaysan jiray Liibiya, noloshana ay ku weysay. Wiilkan aan u raadino, halkii wiil ee carruurta la caawinahay waaye, ayadana aan tabantaabino. Wallahi halka dollar haysataa nus ka turto, Ilaahay bedel kuu siinaa.
Waa iska macluulsanahay wallahi, maskaxda dhan waa ka maaragta, anaga dhan si kale si kale aan kala ahay.
Maalintii markii aad jiingad aruuriso oo jiingad aad soo hesho, meeqa camal heshaa?
Marka waaw aan dhahaa caraga ka baxa, $2 aan soo helaa. Haddii kalmaba la helaayba.
Maanta Maanta isbuucan wixii aan shaqay lahayd annaga ku siinayno.
Hayo.
Oo dabka aa ku shida lahayd, aan jabkii kaa siinaayo iyo wixii aa gaari ku raaci lahayd. Teleefonkeyga lacagta ku jirto wallaahi waa kala barbaraan u tuuray. Hadday aaminaysiin idinkana sidoo kale sameeya.
Ma uga baaqsatay qarash badan dartiis qalliimada burooyinka, qabsinka, baabasiirka, xameetida, eernada iyo qalliimada cunaha sanka iyo dhagaha? Haddii ay jawaabtu haa tahay, bishaarayso, qiimo dhimis 50% ayuu kugu sameeyey Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho dhammaan qalliimadan kor ku soo xusnay bishan Oktoobar. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, Miisaanka Dhuxusha.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Maanta waa adagtahay xaaladda, waa mar kale baafin baadagoob ilintir, waa caawinaad, waa gargaar, waa dhibano qarsoon, waa garab istaag, wax walba isku yahay muuqaalkan. Laakiin hadduu sheergarayntaada waayo waxba ma noqon doono. Waxaan rabnaa 1 milyan oo qof inuu gaaro oo min 5 ilaa 8 siyaan hooyo maanta ay noqoto berri hooyo beesa noole ah, badar noole ma dhaan ceelka xaafadda. Hooyo subscribe na soo dhahan, ugu soo bira. Hooyo soo dhowow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Arda Xasan Axmed Cismaan.
Intee degantaa hooyo?
Garasbaaley.
Garasbaaley ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo baadigoobaysay?
Wiilkeyda Axmed Xuseen, waxaa waaye Axmed Xuseen Cismaan.
Wiilkaaga Axmed Xuseen Cismaana kaa maqan.
Haa.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
5 sano.
5 sanuu kaa maqan yahay.
Haa.
Intee kugu dambeysay?
Wallaahi hooyo waxaa caasiyo wadwadaayey, caasigiisis u wadi waa un la waayey le. Mar 2 sano la kasoo wareegtay oo wuxuu dhahay hooyoy waxaan joogaa Liibi oo iga soo wacay.
Haya.
Kadib waa la waayey, hadda saan 5 sano ku maqan yahay.
Muddo 5 sana wiilkaaga maqan yahay.
Haa, ma aragtaa, laba wiil le adduunyada ka qabay, labadii wiil hal waa iga dhintay, lix cunug oo agoomo ahoo ka tagay oo too gabar ay tahay oo naafo ay tahay. Marka waa kaasaa wiilkaasaan baafinahayaa, Nuurdiin Axmed Cismaan aan baafinahayaa.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Ogaadeen waayo.
Ogaadeen waaye.
Haa.
Ogaadeen uu ka yahay.
Culyaan.
Wiilkaaga hadda wuxuu kaa maqan yahay saa ii sheegtay 5 sano uu kaa maqan yahay.
5 sano. 5 sano, 2 sano soo iga maqan oo ila soo hadlay.
Ma guursaday oo xaasi carruur ma lahaa?
Maya, ma guursanan.
Sawir ma ka haysaa?
Sawir ma ka haaya. Sawir ma ka haaya.
Tilmaam haddii lagu yidhaha wiilkaaga ka war.
Ma tilmaami kari hooyo macaaney. Maamo dad iska daruufaysana ay ilmo oo agoomo ah ay rafaadanayaan.
Maya. Tilmaam calashaan suuray soo ahaa wiilkaaga.
Suurihiisa waa gaduudnaay horta.
Haye.
Waa gaduudnaay, waana ilmaha hadda 30-ka jira.
Haye.
30-ka ilmaha jira waaye, waa gaduudnaay, xoogaa hilib yarna waa lahaay, waana la ciibsanaay. Yaa.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye wallaahi aad iyo aadaan ugu wareersanahay wiilkeyda. Ma aragtaa, Nuurdiin Axmed Cismaan inaa lii raadiyaan diyaar u ahay.
Isku qabiil maa tihiin?
Haa, isku laf leenna.
Haa.
Ilma adeero leenna.
Ilma adeer lee tihiin.
Haa.
Horey ma loo baadigoobay oo ma la baafiyey wiilkaaga?
Hooyay, horma u baafana, laakiin meelba kasta wareysa wixii la yaqaana ilaa Kismaayo ilaa Beledweyne, meel aan ka weydanin male oon ka baafana oo maaragta taleefon aan ku wareysanan male. Wixii aqoon aan u leeyahay ma arkan, ma arkan, ma arkan, ma dhinti, ma nool yahay, ma kor ma ugu baxay, ma liibidii ma iskiga dhintay. Murug adduunyaa i hayso hooy macaanay, wiilkayda inaa lii baafiya hadduu nool yahay oo isoo xiriiriya. Waa daruufaysanahay, ilma agooma ay rafaadanahaaya. Waxaan rabaa inaan maaragtaa asigu soo hagaaga oo maaragtaa meeshaan jooga si soo ogaada. Walaa hooyo, waa ciilaysanahay, waa rafaadsanahay, hadalnaad ma karay. Qashamay dhexdooda aan guri ka raadiyaa, jaqafaan aruuriyaa. Cunugtaan waa igu kor xanuunsanta, waxaan ku daaweeye mahaay maaragta. Anaga dhan maskaxna hata malihi hooyo macaaney. Wallaahi waa daruufeysanahay, dhibaa i haysta hooyo, naftiisa ma qabi, buush calalaan ku jiraa oo Ilaahay ila ogyahay. Maaragta guri jaaraan galay, gurigii maaragta lacagaa liigu yeeshtay, lacag 300 miya 350 aan leenahay dheheen, gurigeena nooga bax, muslim haddaa tahay naga bax. War walaalayaalow, meelan aada ma haaya, ilmahan oday ma u haaya, hal ii joogay halkii muruga i haysa waa waysanahay. War ha igu diigsanana, muslim ma laho, waa daali.
Saakay hooy, waa ka xunnahay xanuunkaaga. Saaka markaa ii timid oo idhahda halkan gabaraa ii shaqay jirta, gabadhiina ma shaqayso. Oo
Ana gabar ma ii shaqaysa. Gabar ma ii shaqaysa, gabartaan cuuriyaantaa wadaa. Cuuriyaantaanaan wadaa, waxaan ku daaweeyey mahayo hooy macaaney, waa rafaadsanahay.
Saaka markaa
Meeshan anaga ku hoyana haddaad arag nin islaan inaad kuma hoydo, wallaahi bilaahi tallaayina eh qof weyna ahay, 63aan jiraa. Yaa jiingadaan aruuriyaa, mar waa soo helaa, mar waa soo waynaa. Ee muslimka dariska aan la deganahaya maaragta habeenkii dabkayda sinya. War muslimow, ilmihii waa iga dhammaanahaya aan leeyahay, wiilkeydana nolol kuma hay, geeri kuma ogi, waa iska macluulsanahay wallaahi. Maskaxda dhan waa ka maaragta anaga dhan si kale si kale aan kala ahay.
Maalintii markii aad jiingad aruuriso oo jiingad aad soo hesho, meeqa camal heshaa?
Marka waaw aan dhahaa caraga ka baxa, $2 aan soo helaa haddii kalmaba la helaayba.
Maanta isbuucan wixii aan shaqay lahayd annaga ku siinayno.
Hayo.
Oo dabka aa ku shida lahayd, aan jabkii kaa siinaayo iyo wixii aa gaari ku raaci lahayd, dhib ma lahan. Wiilkaagana waxaan rajaynaynaa in maaragtay la helo, waan lagu caawinaa hooyo.
Wiilkeyda haddaan heli lahay maba hadlee mooy. Macaanay, wallaahi bilaahina murugta adduunyada ay haysa, ana tan dhimasho la ii roon wallaahina. Ilmahana waxaan sun ma iska cabtaana hata.
Ma isa samayn hooyo, samayn.
Wallaahi sun ma cabtaan hata way iga taagantahay. Ilmihii waa fiirinaa, waa muuhaay, aabba u shaqaynaa male, gabar ma ii shaqaysa. Murugta adduunyada ay qasan guriga wallaahi. Habeenka waxaan laa ilaahayow anagoo saan u jiif leh nafta miga qaadido, ilmahan dad waa iska helaayiin, ma kurbo intaan la hega haata. Murugta adduunyadan taaganahay. War yaa islaam ummadda rasuulka ee, war ilmehey waa qadooyaane, dadka dariskan had waa i nacay wallaahi.
Wiilkaagii markuu baxaayay ma ogeed adigu se uu tahriibka aadayay?
Arooyay, ma ogeen. Gaarigaas wada, gaariga waa iska dhigay, waa iska baxay le.
U wareeray.
Waa wareeray. Si aan anaga nafteyda waxaan yeelo waa keena la meelaan ka raadiyey ma aqaano. Aabiis mar hore u dhintay, qofan u eedaa male, adeer male, abti male, wixii oo dhanba waa isku dardarsoomeen aan ku dhahay oo Ilaahay loogyahay. Rafaadka adduunyadan taaganayo wallaahi, meel aan qabto waa
Labadiinaba ogaadeen waxaa ka tihiin Cawlyahan?
Haa.
Ha, waayahay, waa laga baxayo duruufta, dhib ma lahan.
Insha Allah hooyo macaan.
Dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan. Lambarkaaga halkan kuu qorin hooyo, lambarkaaga ii sheeg.
Waa kan.
Kan magacaaga kuu qoraya meesha kugu qorayna. Waxaan diidaynaa annaga lacag ma kuu aruurinayno,
Hayo.
Wiilna kuu raadimayno, dadkaa raadinayaan.
Hayo.
Markii lagu soo waco, dadka qaar waxay isleeyihin hooyo maadaama duruuf ay sheegato waxuun ku tuura.
Haa.
Inaan ka qaban kartaa loo baahan yahay.
Haa.
Magacaaga inuu soo baxaa loo baahan yahay.
Sax.
Yaa hooyo.
Hayo.
Inkastoo ay jiraan dad marka qof aan lambarka meesha ugu qorno annagana soo wacayaan, lacagtaasaa ku siinaa cc, annaga maxaa noo marsiinaya sadaqadu markhaati nooga dhigay, maamadu wixii la sii karaa la siiyo.
Hayo.
Hooyo, waa lagu caawin, ha ka baqin.
Haa. Hayo.
Annagaa bilaabayna maanta, dadkana garab ay ku siinayaan.
Hayo.
Ha ooynin, dul qaadaya.
Hayo.
Waxaa waaye duruufta waa meel kastay ka jiraysaa duruufta. Haddaaba la ogaa karaa lambarka magacaaga inuu kugu qoran yahay. Gabadhaada goormay naafo noqotoy?
Gabadhan iidana sanad iyo bar, 2 sano le iska dheh, 2 sano iidana saan ii salcina haysaa.
Maxaa ku dhacaa laayada?
Dabeel waa leleleeya, dad waxay ku leeyihiin neerfo waaye, lacagan buu u waayey. Marka waaba saanaa iskiigood wataa, haddana waaba lasii qabanaaba.
Subxaan Allah. Isbitaaliyo wax ma geysay?
Isbitaal Xamar ku yaaloon gelin ma leh.
Isbitaalada Xamar waa iska business.
Soos bil iyo baraan ku jiri oo dushaydii saarneed sanad bil iyo bar soosaan ku jiri, bil Banaadiraan ku jiri. War waa isalcisiyaan ku dhahay, waa ku rafaaday, waa ku dandaroobay.
Markaaga hore intee ka imaata adi?
Kismaayo.
Ardo Xasan Maxamed aa kugu qoran.
Haa.
Haa, maasha Allah. Waa kaas mid ah.
Waa arkaya.
Ayaana intaasa ku tuurnay. Yaa ku sadaqo, dad kalena ku caawinayaan. Hooyo.
Hooyo.
Lambarkaagaa meesha lagu qoraa, isagaa lagaaga soo wacaa. Hasciilin, ha oolin, ha ooyin, ha ciishoon. Dhaaf ooyin.
Hooyo macaanay, wiilkeeya lii baafiya.
Waa lagu baafinaa.
Wiilkeeya lii baafiya, hayad ma haaya. Islaamka ummadda Nabi Maxamed, intii islaam ummadda rasuulka eh, cunugeydaa lii baafiya meel kasta meeshaas ku nool yahay inaa lii soo xiriiriya oo maaragtaa noloshiisa aan arkaan u baahana. Hooyo macaanay, waa la ciibsanahay, dhibaa i haysta, cunug naafa aan haayaa, jiingadaan aruuriyaa, ma aragtaa qashamayda dhexdeeda. Maalintii waaw aan dhaha $2 aan soo helaa, maalintii kale $1.5, mar mar maba soo helaayaba, waa iska imaadaa nus dollar baawar hor iyo gadaal aan soo raaca laanba helaaba.
Ciyaalka agoonta meeqa waa?
Lix waayo, tanaa lix ku ah.
Dhib ma laho.
Midaan xunta aan wada.
Waa fiican tahay.
Hooyo, hooyo, waa kurbaysanahay.
Haye, haye hooy, mahadsanid.
Haye hooyo, waa kurbaysanahay.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo yoolka riyada rajada afka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan iyo malqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno,